Tani marka u dhegtaaga, ninkii qabiil wax ku guursa lahaayo u dhegtaag su-aashan. Waa nin dhalinyaraa, Sheikhuna Alfaadil. Telefonka hadda aan reebayey ayuu fariin noogu reebay. Markii aan caloolxumada dhegeysan waayana anigaa dib u wacay. Sheekadan ayuu iiga dhacay, Sheikhuna Alfaadil. Muddo 8 sano ka hor ah ayuu kasoo guursaday gabar magaalada Nairobi, eedadii aabihii la dhalaad, abtigii aabihii la dhashay uu dhalay. Waxa uu ku timin, wuxuu ku haminayey inuu hooyadii u keeno gabar ay isdhaqan yaqaanaan, eedana ay u tahay. Waa uu ku guulaystay processkii. Waxay ku timid dalkan Maraykanka ee barwaaqada badani taallo. Hooyadiina awal ayay hore u joogtay. Qisadu markay sidaas u dhacday, gabadhii Ilaahay wuxuu ku arsaqay saddex cunug, wiilka iyo gabadha isguursaday. Gabadhii waxaa la tusi waayey hooyadii eedada u ahayd ee walaalkeed uu dhalay. Waxa ay diiday gurigii inay raashin ka kariso. Waxaa Ilaahay qadaray, ninkaasi wuxuu ii sheegay, Sheikhuna Alfaadil, 7daas sano ee uu qabo inta ay raashin u karisay gabadhaasi inay tirsanto. Isaga oo dhibkii iskaga jira, sida uu hadalka u dhigay oo aan ka dhegaystay, ayaa gabar ay saaxiib yihiin waxay ku tiri, waxa ay soo degaysaa magaalada aan joogno, waa inaan soo dhoweyno. Wuxuu ii sheegay inuu lacag bixiyey, gabadhii uu soo raray, gobol kale laga soo raray, gobolkoodii la keenay. Isaguna uu markaa islahaa maalmo inta lasoo dhaweeye ha iska laabato. Arrintii ma dhicin ee ilmaheedii adreeskeedii ayaa lagu qoray. Ilmaheedii iskuulkii ay ilmihiisu dhiga jireen ayaa la geeyey, waxaana lagu qoray adreeskii uu isagu deganaa. Malihiisu sidaas ma uusan ahayn. Xaaskiisii ayuu la sheekaysto, wuxuu ku yidhi, xabiibtii, adreeskeenna in la isticmaalo ma rabo, annagu gaar noo yahay, dowladduna annagay nagu og tahay, gurigan qofka ku qoran ayaana degi kara, reerka guriga aan ka kambaniga guriga aan ka degnana hadduu ogaadana waa dhib. Ma sidaasaa? Markii uu sugayey in ay hadalkiisa yeesho, Sheikhuna Alfaadil, siduu ii sheegay, gabadhii way guurtay, waxayna la guurtay gabadhii kale oo martida ahayd. Muddo 3 bilood ayuu raadinayey, laakiin ma uusan helin. Maadaama isu qabiil la yahay oo la isyaqaano, gabadha ninkii dhalaa lala hadlay, gabadhii waa la soo celiyey, gurigaa la keenay. Xilligaasi waa xilli Rabadaan ah. Wuxuu ii sheegay 30kaas cisho hooyadiis inaysan wax raashina u karin oo uu isagu gacantiisa ugu karinayay. Subaxii markii salaada ciidda la aadayey ayay hooyadii ku tiri gabadheedii, hala iscafiyo, waxa socdana waan ogahay, adna waa gabadheedii aa tahay, ninka ku qabaahina waa wiilkaygii, wax walbana waa ogahay, hala iscafiyo. Kor iyo hoose inta ka fiirisay oo hadallo aanan halkan kusoo koobi karin tiri ayayna hooye iska oysay. Salaada ciidda markaan kasoo laabanana hooye waxay tiri, duco haddaad rabto halkaan ma joogaye, iigoy ticket oo Africa igu celi. Hooyaday waa diray oo ducadeedii aan qaatay, waxayna ii raacisay, gabadhaas kuguma ogi. Si kastaba ha noqoto, wuxuu intaasi sii raaciyay Sheikhuna Alfaadil, marka uu guriga soo galo gabadhu inay dhar isku boobayso oo haddii madax u bannaanaa madaxa ay dadanayso, ayna leedahay ajnabi ayaan kalana, qaraabadii kuma fiicna oo hooyadii eedada u ahayd ee aniga i dhashay isma salaamaan, ilmahaygii kuma kalsooni oo hooyo wax barbaarinaysa ilama muuqata ayuu leeyahay, naftaydiina uma roona. Dhibka ihayaana wuxuu yahay ayuu leeyahay, ilmahaas qurbaha aan ku dhalay iyo waddanka badweynta ah ayaa malahaygu ahaa inaan badbaadiyo, sida ii muuqata se ma badbaadayaan ayuu leeyahay Sheikhuna Alfaadil, oo waxaan ka baqayaa intay dayacdo in dowladdu naga qaadato. Xaalku waa igu murugsan yahay, maxaan sameeyaa ayuu ku leeyahay Sheikhuna Alfaadil. Falyatafadal mashkuuran wama'juura. Waxaan filayaa inuuna dhegaysanayo oo uu khadka ku jiro Sheikhuna Alfaadil.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu caleyh wasalam. Su-aashaan aadka u dheer haddii aan soo khulaaseeyo, Ilaahay u carar. Sidaad u sheegtay qisada haddii ay tahay, waa lagu imtixaamay xaaskaagii iyo hooyadaa iyo adiga, waa laysku kiin imtixaamay. Horta marka koowaad Ilaahay u carar, fafiruu ila Allah. Allah wuxuu naga doonayaa inaan asaga u cararo subxaana wa tacaala. In badan Ilaahay u tadarruc, in badan Ilaahay bari, in badan Ilaahay isu miskiini. Waa qodob. Qodobka labaad, gabadhan khayrka u sheeg. Waa gabadh walaasha ah.
Waana gabarh xaaskaagii ah. Isku day inaad u dabciso oo aad dacwo gaadhsiiso. In badan baa su'aalaha noocan oo kalea intii la weydiiyey ay jawaabtaydu nooca noqotay. Aniga waxaa igu weyn in janno laysku galo, waxaa igu weyn in dacwo laysku gudan karo. Hadda ninkan oo kale dhalinyarada ah xaaskiisa dacwuu ku gudan karaa, muusoodka iyo dhoolla caddaynta iyo gacan furraanta iyo caawinta iyo kawarqabka goortay xaamilada tahay iyo goorta ay umulayso iyo goortay wallaca tahay. Ilama aha gabadh ay nasiib daran mooyeen gabadha uu ninkeedu qaabkaa kula dhaqmo waaba dacwe inay fogaanayso ilama aha. Walaalku wuxuu noo soo gudbiyey gabadha dhibkuu ka tirsanayey. Waxaa laga yaabaa hadday ayadu hadda soo hadasho idaa waaqacow inay ayadana jawaan sheegto oo asaga ay ka sheegto. Waana masaa'ilka noocan oo kalea markay isoo gaadhaanna waa aniga talada ku bixiya. War arrintan oo kale gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaaye, qolkan oo kale laguma xalliyo, tala guud baa la bixiyaa. Waxay u baahan tahay wiilkan wuxuu u baahan yahay gabadhaasi dad qaraabo iyo ehel u ah, culummo iyo ugaasyo iyo waxgarad u ah in lala arko. Oo hadduu meesha dhaqan yaallana waxaa laga yaabaa Soomaalidu dhihi jirtay nin calooshu ay ka soo jeedda haddaad aragto gartaasiinin kii caloosha ka soo riday inuu asagu soo dilay baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa arrintan markii hoos loo galo oo dad akhyaara ay galaan in ay la kala kulmaan cajaa'ib ayaa suurtagaloo way dhacdaa oo khibraddaana siisay. Hal jaanib weeye qisadan, waana qiso dheer oo xanuun badan. Qisadii jaanibkii kale ayaa ka maqan. Qisadaasi haddii la doonayo in xal loo helo waa in ehelka iyo dadka jooga, hadduu walaalku imaqlayo, waa inaad garteeda garta u dhiibtaa, adiguna dacwo gaadhsii oo gabadha dhaqaale oo gabadha isku day inaad wanaajiso. Haddaad wanaag ka weydo ha lagula arko, haddii lagula arko ay joogsan weydo dhulka Ilaahay waa waasac. Markaa dhulka Allah waa waasac, ayadana mid ka khayr kaa khayr badan, adiguna mid ka khayr badan ayaad heli doontaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Gabadha waxaan leeyahay qisadaa sidaa loo sheegay hadday tahay waaba su'aal da'weyne. Maxaad u guursanaysay? Reerkiinnii maxaad ooga soo tagtay? Ninka maxaad ragga ooga dooratay? Hooyadiisa soo hooyadaa ma aha. Soo guriga inuu asagu mas-uul ka yahay sax ma aha. Ma ciddaad rabtaad soo dejinaysaa? Ma ciddaad rabtaad adariis ooga dhigaysaa? Ma goortaad rabtaad baxaysaa? Ma goortaad doontabaad la guuraysaa? Waa warku sida loo sheegay hadduu yahay. Waan ku celcelinayaa warkaa oo walaalaha loogu soo gudbiyey. Gabadhay hadduu arrinku saas yahay, gabadh saa laguma dhaqdo, geelana saa looma arooriyo, baadidana meel aan jirin baad ka raadinaysaa. Haddaad doonayso sacaado, haddaad doonayso raaxo, haddaad doonayso janno, haddaad doonayso qoys wanaagsan adduunyada inaad farxad ku noolaato, sidaas looma dhaqa reer. Kala dambayn baa reer lagu dhaqaa, isjacayl iyo ismaqal baa reer lagu dhaqaa. Ninkaaga waa la dhegaystaa oo waa la maqlaa. Hadduusan macsi ku amraynin inaad dhegaysataay waa wax sharci ah oo waana wax diini ah. Gabadhay soo noqo, haddaad imaqlayso soo noqo, haddaad imaqli doonto markaad imaqasho soo noqo, dantaada garo, reerkaaga dhaqo, qurbaad joogtaayo carruurtaada iyo ninkaaga isku dhaqo. Sida muuqata ninku waa ku jecel yahay. Maanta ninku jecel ama ninku gabarh jecel inuu helana Waa waxa la raadinayo, ummaddoo dhan baad jacayl raadinaysa. Ninku jecel baad haysataaye, shaydaanka iska naaro, gurigaaga ku soo noqo oo ninkaaga raalli geliyo, dhabannada ka dhunko oo u cudurdaaro oo asaga amarkiisa qaado oo kana tashada wixii idinka mustaqbalkiina ah. Waa hadduu walaalku sida uu soo gudbiyo, hadduu arrinku yahay. Ninka waa la hadlay in adi lagugu bilaabay ahayd markii dhinac laga fiiriyo, laakiin ninkaan ku bilaabay adigana waan kugu xijisiiyey. Gabadha la sheegayo ee reerka soo dhex degtay ee adarayska ka noqotay, ayadoo arkaysa inuu nin dhan uu meeshan oday ka yahay, kadibna gabadhii markay guurtayna la guurtay ay maxalee qaadatay. Gabadhaasna waxaan leeyahay Ilaahay baan ku xusuusinayaa, ciqaabka Ilaahay baan kaaga digayaa, cadhada Ilaahay baan kaaga digayaa, lacnadda Ilaahay baan kaaga digayaa. Rushdigaaga iyo hanuunkaaga u soo noqo. Reer dhisnaa ha burburinin, reer dhisnaa ha baabi'inin. Waa hadduu warka sidaa loogu soo gudbiyo walaalaha, hadduu sidaa u yahay wey, ka cudur deero walaalkii asaa ku samaysa. U soo celi gabadhii, raalli ahow ku dheh. Inaad wax dhaqdabaad xaq u leedahay, inaad wax dumisa xaq ooma lihi. Miyaad og tahay reer dhan oo meel ka dhisan yaa soo degayaa, addarays baan soo gelayaa? Warkaasi sax maaha. Haddayse duruufi jirtay, waa la yska dhaadhiciyaa, waana la iscaawiyaa, waana laysu sheegaa. Duruuftaasna in lagula qadayn lahaa baa suurtagala. Maslaxo iyo wanaagna inaad adiguna reerka u soo kordhiso waajibku saaran buu ahaa. Khulaasada iyo gebagabada, ninka tawjiihaadka iyo talada aan siiyey waxaan rajaynayaa inuu wax ku qaadan doono. Gabadha talooyinkaan siiyey waxaan rajaynayaa inay wax ku qaadan doonto. Gabadha martida ahayd taladaan siiyey waxaan rajaynayaa wax ku qaadanayo. Amaa sodohda waan ammaanayaa, sodoh qiimo badan bay u muuqataa. Hooyo halkan kuma noolaan karo, haa i celi, indhaxumo bay arki kari weyn. Indhaxumo sodoh dhan, hooyo dhan oo wiilkeedii soo korsatay maalintay ku degi lahayd oo ay ku nasan lahayd inay indhaxumadaa aragto, waxaa weeyaan xaq bay u leedahay inay dhahdo ha lay celiyo. Xaq bay u leedahay in lay dhaho igu, inay dhahdo igu celi meeshaan ka imid, indhaxumadan ma arki karee. Jazaaki illaahu khayran, inaad ka dhex baxday aad baad ugu mahadsanta. Wiilka waxaan leeyahay, dardaaranka hooyada inaad fuliso iyo inaada fulinin waxay ku xidhan tahay gabadha saad adigu oguna caqli celiso, diintana aad ogu sharaxdo, dacwadana aad u gaarsiiso, qaraabe iyo ehelna aad oola kaashato. Haddaad aragto inay reer dhaqmaysa tahay, ha duminina, hooyadaana ha la heshiiso. Haddaynan dhaqmayninna, maca alfi salaama, wallahu aclam.